Bal fiiriya problem ka jaaga TikTok. Haddaba kan baa marka kaa warramayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa marka wax diraayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaa marka wax diraayo, Dhagaca damillah dhasha asaga oo shirkad taraag iska leh iyo darawallada ayuu ka soo aruuriyaa lacag oo yidhaah keena, inuusan waxba haysan oo gaajo yahay, asal ahaanna ay yihiin qoys gaajo. Aan caddaynteeda tusinayaa. Qof kasta oo reer Xaaji Salaamaan ee maqlaya codkayga duubo. Haddaan been sheegana oodkaan dhalaalaha iga qaado. Haddaa hal kelmad oo beena aan ku daro intaan dhalay caawa nin muslimaan ah maalin jimcaawa Allah iga qaado haddaa hal kelmad oo beena ka sheego. Taarki galad ee Albarakii balaagsi intuu dhexda ku yiilla qisada ka dhacda kaa sheekaynaya. Mid nin madhalaysa oo bahda weyn ah oo lee Cali Xareed Cali oo nin jabhadda ahaa oo Maxamuudkii dhimanayay la dhashay oo madhalaysa ayaa gabar reer Warsamaa guursaday, Xamar ku guursaday. Cali Xareed baa leeyahay, Seattle Washington buu joogaa hadda, Uganda ka soo laabtay. Qofka hartaa weydii kartaa. Oo Cali Xareed oo madhalaysa oo hadda 60 dhowr sano jira yaa wuxuu ku guursaday Xamar gabar reer Warsame ah oo qoladiisa ah oo Saleebaana. Wuxuu u dhigay laba joodar oo dhulka taalla iyo daahyo u dhigay guriga aan sariir lahayn. Taarka gallad iyadoo la joogo yaa gabadha dalaq soo tiraa soo fadhiya. Cali Xareed waxay ku tiri ninkan waana madhaleys, waana cinin, ninna ma aha. Diinta igu xirta ii sheega Saleebaano, ninka aqoorta ii geliseen waa Cali Xareed Cali Foonge. Bahda ka weyn bahdan ilma bahdan waxaa la dhahaa Xalimo Caddaa waa dhashay, gaadaa ayaa dhashay bahdan Probayler. Bahdii ka weyneed ee raggii jabhadda ahaa ee ku dhintay jabhadnimada ee Maxamuud iyo Ilaah u naxariistee waa kana waxaa la dhahaa Xasan Xareed Cali Foonge. Kaan ka sheekaynaa Cali Xareed Cali Foongaa la dhahaa, waa walaalkii lasho oo Seattle Washington waa yaqaanaa. Wuxuu yidhi ninkii soo lama rabin markii gabadha ku dhegto inuu ka laandheereeyo gobonnimo, dadkan inay biyo kulus kusoo koreen oy baahi gaajo kusoo koreen. Wuxuu yidhi aryaa naagta hadda heestaas tiri waa iga furanta, laakiin gurigayga waa iga baxee. Aryaa joodariyaa, labada joodar anaa iskale, aryaa anaa iskale, aryaa daahyahana anaa iskale, aryaa daahyaygana waa ii dhaafe. Waa dad xabad quulo ah naagtooda ku dila oo gaajo ah. Gabadh dhan oo lagu siiyey oo reer Warsame kula ah ood guursatay, yaa say ku dhici kartaa inaad tiraahdo daahiyihii iyo afarta joodara ka qaadanaya guriga guntu dhasho? Markaa rag u sheekaynaysa hor imaanayso. Waa qodob koowaad, kaas kow ma yahay. Qodobka labaad, Probayler hooyadii Xaliimo Caddaawo gaadaa oo gabar reer Muuse oo reer Cumara oo la yaqaano yaa intay xanuustaa la soo qaada Nairobi la keena. Waa wallaahi, waa billahi, waa tallah, waa idin dhaarto, Nairobi yaa la keena. Dhakhtarku wuxuu ku dhahay surgery u baahan tahay, Hindiya ha loo qaado. Hooyadiina waxay ku caloolfiyoobad in Hindiya loo qaado. Waa Xaliimo Caddaawe, hooyadii Xaliimo Caddaawe. Way daawanayaan reer Xaj Salebaan. Hadda dhaqaalaha aan hayno nooma dhama hooyo Hindiya inaan kuu qaadnee, waa lagu qoraan saaraa, Xamar ha lagu celiyaa liyabarta hooyadad Xamara lagu celi. Okay, saddex, abtigood hooyadood la dhashay Bashiir Caddaawo Gaadaa ayaa wuxuu ka soo tahriibay South Africa. Waxaa fadhiya Dhagac Caddoo xoole haysta oo drug dealer oo taraagya leh ayaa Seattle Washington fadhiya. Waxaa fadhiya Bolobayler Xasan Xareed Cali Foonge oo ka soo shaqeeya Alaska, kalluunka Alaska ka soo shaqeeya badda oo soo xamaashay. 2 sano xirraa oo jeel minister ku xirraa. Kadib markii la sii daayay wuu qaangaaray, waa qaangaaray, heerkii qaangaarku gaaray, badduu galay. Wuxuu ka shaqaystay nin reer Jalafay asaga waxay ka shaqaysan jireen meesha la yidhaahdo Alaska ay kasoo wada shaqaysteen. Abtigood hooyadood la dhashay Bashiir Cadaawo Gaadaa Ayaa San Diego yimid, waa la xiray. Dirbiga kusoo booday, San Diego yimid, waa la xiray. Waa adeerkood ya ama abtigood ya hooyo dhashay. 10,000 oo beera lagaa rabaa ha la yidhi. 10,000 oo beel ah ayaa la weydiiyey. 10,000 oo beel ahaa la weydiiyey. Telefoon ka gaarteen, waa kala dhunteen. Inta la jeebeeyey abtigooda Xamar laga dejiyey, xad South Africa joogaa. Qof kastoo reer Xaaj Salaamaan ama Habar Gidira ee taqaana hala weydiiyo. Haddaa rabtaan abtigooda Tareesa waca, qasnajigii Maxamed Cabdi Xasan Afweyne waca, weydiiya. Okay, saddexa iga haysaan. Kow, Cali Xareed iyo qisadii taarka Galad. Laba, hooyadood Xalimo Caddaawe Nairobi waxa ka raacay. Saddex, abtigood Bashiir Caddaawe iyo San Diego in laga celiyo, Soomaaliya lagu celiyey. Afar, qofka uu leleefaayo Bon Xamarow ee uu wax ka raadihayo ee dadka usoo tuugayo noloshiisa, naagtu niyo holiyaa Saynab sawirka isu saaraya.
Yahay fuustooyinkii hadda hawshaas ay kusoo noqotaa.
Macnaha uu garyaqaan iska riixay. Marka xaggee wax marayaan oo in maaragta hadda maanta Saleebaanka la kala jebiyo? Kolley dashana waa isla socdaa waxgalkoodii meesha.
Qofkaan hadlaaya, codkaan aan shidaayo, waa boqorka reer Xaaji oo Cabdigaaba. Dhegaysta wuxuu leeyahay.
Yahay fuustooyinkii hadda hawshaas ay kusoo noqotaa.
Macnaha uu garyaqaan iska riixay. Marka xaggee wax marayaan oo in maaragta hadda maanta Saleebaanka la kala jebiyo? Kolley dashana waa isla socdaa waxgalkoodii meeshaana ku jira iyo intii maaragtay cod iyo waxba mataqaanaa giftar bay ahayd. Anigu giftaradan ku jiraa. Marka nimankan xaggee wax u marayaan oo farax hawshooda xaggee maraysaa?
Yusuf marka. Yusuf waxaan marka qisooyinkeennii aan ku laabtee waxay ahaayeen taarkii Galad, Cali Xareed, gabadhii uu guursaday reer Warsame, fadeexadii ka dhalatay, hooyadood Xaliimo Caddaawe Nairobi markii la geeyey inay Hindiya dhakhtar u qaadi waayeen, absigood Bashiir Caddaawe San Diego markii lagu xiray inay beel ka bixi waayeen oo mataqaanaa Muqdisho laga dejiyey. Afar, Profiler marka sharci loo diiday inuu naag tunniya guursado oo Seynab leeda oo Seattle Washington degan, oy hadda green card u qaaday, oy hadda green card u qaaday. Shan, gabar uu furay Profiler oo gabar ku furay Asma la yidhaahdo Xasan, Asma Xasan Xareed, oo 13 jir xeryaha kaa kuma iyadii hooyad ku gaajoonayaan, oo ah waxaas ku qabsanna oo ah lacagta biilka dir oo hadda aan ka bixiyey. Ilaah baa idinku dhaariyey, qofka intaasoo astaamood ee ceeba leh ee noloshiisa ilaa heerkaas tahay, libaaxa uu kuu soo diray maxay tahay? Shugaan taabtay caloosheeda. Wallaahi hadda ka hor ii soo diray 300,000 anoo la ciyaaray Cabdiladiifle. Lacagta waa cunay, adigana hooyadaa was. Wabilahi tawfiiq, noo wada sheekada. Lacagtaada waa cunay, adna hooyadaa was. Soco, sheekada noo wada marka. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Adobana ka maaglo.
Waa fur, waa fur, waan salaamaa ciyaarta, waan salaamaa.
Soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan kusoo garaa oo dhahaa lacagta waa cuna, adna hooyadaa wasyaa ama daar caasi baa taa caasi ya.
Sababtu waa wuxuuna siinayba xaaran ahaydba, wax nafla ma ahayn. Anigu waxaan jeclahay qof nasaba.